Soo dhawaada idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Genaraal Kafedu Girma oo ahaa taliyaha ciidanka lugta qaybta bariga dalka Etoobiya, fadhiisinkiisuna uu yahay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in ay 11 beri ay baadhistaan ay ka wadeen dagaalkii ka dhacay Dawacaaley iyo deegaanada dhaca gobolada Faafan iyo Jarara. Gebi ahaana ay risaaltigii ama natiijadii ay noqotay inay xogagaasi ay xidhiidh weyn la lahaayeen xogaga argagixisada. Hadda laga bilaabana ciidamada dalkaasi Etoobiya inay amar buuxa u haystaan inay halkaasi gebi ahaanba ka nadiifiyaan xogagii dhowaan ciidanka deegaanka kula dagaalamay deegaanada Dacawaalaye. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysay kulamo xasaasi ah ka yeelanaysay iyo inay gebi ahaanba shacabkaasi ay ku soo laabtaan waddadii horeete, ayaa go-aan ayaduna qaadatay in deegaanadaasi kumanaan ciidanka deegaanka loo daabulo. Saacado kadibna waxaa bilaabanaya howlgallo xoogan oo gebi ahaanba xogagaasi dhulka hawdka lagaga sifaynayo. Deegaanada Canfarta ayay weli foolkaanadii kasii qarxaysaa deegaano hor leh, iyadoo gebi ahaanba inta u dhexaysa Addis Ababa iyo caasimada deegaanka Canfarta, waa magaalada Samara, ay go-doon weyn ay gashay deegaanadaasi, ama gebi ahaanba uu qarxay laamigii weynaa ee dhulkaasi isku xidhayay, ayadoo halkaasi ay ka socoto daabulaad weyn oo gebi ahaanba dadka Canfarta lagu badbaadinayo. Dowladda Etoobiya ayaa isu diyaarinaysa weerar ka dhan aha dowladda Eritrea, iyadoo sirdoonka dalkaasi Eritrea ay sheegeen inay ka war heleen xog ahaa inay gebi ahaanba dowladda Maraykanka iyo Etoobiya ay iska kaashanayaan sida madaxweynaha dalka Eritrea ninka lagu magacaabo Asiyaas Afaweerka xidhka looga qaadi lahaa, gebi ahaanna weerar xooggan loogu qaadi lahaa. Dharaaqyo xooggan ayaana ka soconaya Etoobiya dhanka ay xadka kala wadaagta dalkaasi Eritrea oo ahaa xadka Canfarta. Kumanaan militariga Etoobiya ayaana dhankaasi uu sii boqolaya. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tallaabo culus qaaday oo gebi ahaanba ka dhanhaa ilaalada madaxtooyada, isagoo sheegay gebi ahaanba ciidamadii madaxtooyada in la kala diray, ciidamo cusubna halkaasi lagu soo wareejin doono. Ciidamadan uu Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba tallaabada ka qaaday ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamo dhankaaya u janjaray ama gebi ahaanba madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi beeshiisa kasoo jeeday, iyadoo gebi ahaanba Somaliland maalmihii ugu dambeysayba ay wajahaysay kala qaybin aada u ballaaran iyo gebi ahaanba dagaala beeleedyo iyo jamhado aada u tiro badan oon la garanaynin qaybta ay salka ku hayaan. Qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah siyaasadda Soomaaliya ayaa iska cakiran, iyadoo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu jaha wareertay jaangoynta iyo gebi ahaanba jaahaynta ciidamada UNSOM ee 2025-ta. Dowladda Soomaaliya ayaa kala tashanaysa dalka Masar gebi ahaanba sidii loo qaabayn lahaa ciidamadaasi, iyadoo dowlad kasta ay kumanaan ciidan ah gudaha Soomaaliya ay ku haysatay, aynana diidan yihiin gebi ahaanba ciidamadii hore inay ka saaraan dalka Soomaaliya ayaana wajahaysa jaha weeraraadu ballaadhan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waraaq u qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo ka codsaday isaga iyo dowladda Soomaaliya in lagu dhexdhexaadiyo meel ka baxsan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa dib u dhigay magacaabista golihiisa wasiirada, isagoo sheegay inay muddadu ay ku yartahay, gebi ahaana baarlamaanku ay muddada u kordhiyaan. Halkaana waxaa ka soconaa dhiraaqiyo weyn uu sameynaya Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Nin ka tirsan ciidanka bariga dalka Etoobiya oo la dhaho Genaraal Fakadu Girma oo ciidanka lugta Etoobiya ka tirsan qaybta bariga ama ciidankii Hararge saldhigooda uu ahaan jiray ayaa wuxuu sheegay bar warbaahinta la hadlayay dalkaasi Etoobiya in ay 11 beri ay baadhitaan wadeen ama ay si fiican ay maaragtay ay u darsayeen dagaalkii ka dhacay Dacawaaley. Dagaalkii Dacawaaley ka dhacay oo ahaa dagaal aada u khasaaro badan, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac weynna uu ka dhashay, ayna ku dagaalameen xoogag hubaysnaa. Dowladda deeganka Soomaaliduna ay sheegtay inay kasoo tallaabeen xadka Somaliland, oo gebi ahaanba dowladda deeganka Soomaalidu ay ku sheegtay inay xidhiir la leeyihiin argagixisada oo halkaasi ka dagaalamay bariga Etoobiya. Ciidamada jooga waxay dhaheen baaritaan baan sameynay 11 beri. 11 beri baaritaankaan sameynay waxaa noo soo baxay natiijada ah inay xoogagani ay yihiin xoogag aada u khatar badan. Waxayna qaadeen ciidamada Etoobiya waraaqda ay soo saareen ama risaaltiga ay kasoo saareen inay dowladda deeganka Somalia siday sheegtay ay rasmi tahay, xoogagana ay argagixisa ay xidhiidh la leeyihiin.
11 beri kadibna ciidamada dalka Etoobiya bay dheheen, laba dhinac, xataa ciidanka deegaanka keliya ah, ciidanka dalka Etoobiya ee bariga Etoobiya waxaa la farayaa inay xoogagaasi ay ka saaraan gebi ahaanba xuduudka ee dalka Etoobiya, howlgallana ay sameeyaan. 11 beri kadib ayayna howlgalla halkaasi ka bilaabanayaan. Gebi ahaana deegaanada baadiyaha ayaa la sifayn doonaa. Horey waxaad u ogeyd xataa dowladda deegaanka Soomaalidu inayna dagaalkii kadib ayna wax howlgallo oo fiican ayn samayn, laakiin ciidamadeedu ay meelo kooban kaga sugnaayeen. Laakiin baaritaan socday oo ilaa maaragtay maamulada iyo dowladda federaalku ay isla qaateen in si madax bannaan loo baaro ayaa risaaltigii soo baxday waxay noqotay inay xoogagani ay xidhiidh la leeyihiin argagixiso. Howlgallo xoogan ayaa halkaasi ka bilaabanaya. Gebi ahaana bulshada deegaanadaasi waxaa lagu wargeliyey in ay maaragtay hay-adaha amniga ay la shaqeeyaan, gebi ahaana ee maaragtay ilaa waqtiga ay howlgalladu socdaan laguna nadiifinayo gebi ahaanba dhulkaasi hawdka iyo dhulka ay ku dhuumaalaysanayaan iyo dhulka ay muuqaalada kasoo dubayaan iyo inta gebi ahaanba xoogaasi maqalkooda iyo muuqoodaba laga waayayo, inay dadku ay si ay maaragtay ay la shaqeyn hayadaha amniga. Marka bal waxaan rabaa gooni waan usoo laabanaya saaxiibkay ee Bidhaan ayaan wax yar ka weydiinaya. Bidhaan, de nin lagu magacaabo taliyaha lugta militariga Etoobiya qaybta bariga ka tirsan oo la dhaho Fekadu Girma la dhaha, wuxuu sheegay 11 beri inay baaritaan wadeen inay kusoo dhammaatay inay xooggan argagixiso ahaayeen. Hadda laga bilaabo dowladda deeganka Soomaliya amar u haysato, ayaguna qayb ka yihiin, ciidanka dowladduna ay qayb ka qaadanayaan. Marka arrintan ma la dhihi karaa wixii ay Somaliland gudbisay iyo qayladhaantii taagneed hal bacaad lagu lisay noqotay, gebi ahaana dhawo hadalkii dowlad deeganka Soomaalida ayaa shaqeeyey?
Doctor Show, mahadsan tahay. Horta sida aan la soconnaba, dacwali wixii ka dhacay nin kasta mataqaana waa ogaa, cadaymana waa la qoray oo hadalkii mataqaana ninkii ahaa mid ka mid ah reer Somaliland weliba xil kasoo qabtay yaa wuxuu sheegay in meesha ciidankooda inay ka direen, isaga uu ka diriray. Waxaa kaloo la hayaa kuwa isna mataqaana soo maray maayaro in meesha mataqana ay ka dirirayeen. Waxaa la hayaa rag argagixisada heshiis le sida mataqana Coldoon oo kale in iyagana mataqana halka iyada ah ay qayb weyn ay ka qaadanayaan.
ay saacad kasta buunbuuni la taagan yihiin.
Weliba waxaa la keenay marka magacyadoodii dadka iyaga ah, waxa ay yihiin, waxa ay qabtaan, akoonada ay isticmaalaan, waxo dhan baa la hayaa. Marka baaritaankaas guud ee la sameeyey, Ethiopia waxay ogaatay meesha nimankan waxa danta ay leeyihiin iyo waxay usoo galeen meesha iyo danta laga lahaa yay ogaadeen. Marka waa sababta keentay ciidanka bariga Hararge in hadda howlgalkii ay bilaabi doonaan. Marka hore wixii loo sheegay iyo waxa soo baxay baa kala duwan. Khayradhaan baa marka hore isqabatay oo laleeyahay shacab baa la xasuuqay. Waa la baaray. Baaritaankii waxaa lagu soo ogaaday in meeshan waxa ku diray laba ciidan inay yihiin, ha kala awood bataan oo meesha waa lagu kala awood badnaa, laakiin laba ciidan meesha mataqana isku dirirtay.
Waan gartay.
Taana waxaa caddeyn ku ah muddo isbuuc yaa horta iyo hawsha yay socotay oo qabanqaabada ay wadeen oo ciidanka ay keenayeen. Markay laayeen ciidankii Liyu Booliska ee meesha waanwaanta u tegay, markay dileen oo ay diriiska ka furteen oo ay mataqaana jarjareen, marka waxay la imaadeen astaanta lagu yaqaana dadka argagixisada ah bay la imaadeen.
Hay.
Taasaa marka waxay sababtay in Ethiopia ee baaritaan dheer inay samayso. Xitaa waxay u gudbeen Balagubadle iyay u gudbeen baaritaanka, iyay kasoo ogaadeen. Hargeysa mataqaana tageen, isbitaaladii booqdeen, dadkii soo fiiriyeen. Waxay ogaadeen dadkan iyaga ah inay ciidan Somaliland inay ahaayeen. Waxaa kaloo ay ogaadeen ciidankan in ilaa jabhad gaarayso 700, 800 in iyagana ay ku dhex jireen oo aan la garanaynin meel mataqaana ay danta ay leeyihiin aan la ogeyn.
Ay meesha soo galeen Hay.
Waayo dee laba qabiil ama laba jifoo yar yar ah dhul la isku qabsatay oo deegaameyn ah in dagaal intaa leeg ka dhaco wax dhici kara maaha.
Be waxaaba sharci darro ahba ciidan dowladeed oo dhexdhexaadin ahaa oo maaragtay beelaha aan la kala safnayn, ayaguna maslaxa un ka shaqeynaya ilaalinta odayaashii waxgaradkii halkaa yimid ee beelaha in la laayo oo intii xeradooda loogu yimaado birta laga aslo, taasaa fal argagixisaa soo maha?
Fal argagixisa wey. Waxaa kaloo meesha idana kasii daray, reer Somaliland waxay islahaayeen Mustafe Maxamed Cumar baa wuxuu samayn doonaa inuu idin taageero, laakiin markuu yiri qolfoof baa sidateen 30 sana, horta baash way sii fogaatay.
Hay. Waan gartay.
Kaaga sii darona haddana markii Ciro intuu soo wacay Abiy uu u yiri mataqaanaa ninkaasna wada hadalsii oo waxaa samaysaa ganacsigii iisoo celiya, maadaama kadib Berbere ay xirmatay oo Buruuca iyo Berbere hadda mataqaanaa gaajo loo kala cararaya oo dadka waxay qaadan laayihiin, na hadalsii. Markaasa wuxuu yiri arrintaas ma gelaye, dowlad deegaanka kala hadla. Waa arrintii maalinka u horreysay ee Wajaale lagu celin jiray oo loo diri jiray hogaanka aan dhehe wasiirka madaxtooyada markii loo dirayey.
Ha.
Waxay lahaayeen waxaan u tegaynaa federaalka. Markaasa meeshan federaal idinkama horeeyo, dowlad deegaan baa yaa degan. Marka wasiirka madaxtooyada loo diray, isagaa la shiray, isagaa go'aan kala qaatay.
Waa ninkii jiifkii joogaba u diiday Somaliland ee xataa ay meeshay fadhiistaan hadday dabcaan ama taliya boolis ay la hadlaan ag fadhiyey.
Ha, hortaagnaa un, ha.
Ha, ilan luuqadii axmaarin isagoo kala turjumayaba.
Isagaa turjumayaba, luqadda garanayay.
Hay.
Marka waa sababta marka jabkan xoogan nimanka hadda u geystay weeye in argagixisa lagu eedeeyana. Dee waxay iyaga samaysteen wey. Coldoon hadda arkaysa caawa u dambeysa markaa wuxuu lahaa New Booliska waa gaalo. Marka ma kuwa asaga la joogaa marka yaa islaam ah yaa muslim ah?
Yaa muslima?
Waayo labadu mataqaanaa waxaa siiya Ingiriiska, yaa siiya maxaa dhaqaalaha oo bixiyo. Labadu gaal lacag ka qaataan, soo ma?
Ha.
Marka kuwaan maxaa muslim ka dhigay, kuwana gaal ka dhigay? Kuwa way la dhasheen, kuwan lama dhalan. Intaa bes mataqaana ku kala duwan yihiin, laakiin wax u dhexeeyo kale ma jiro.
Waan gartay. Aad baad umahadsan tahay Bidhanow. Gooniow, isla qodobkan qodob kale oo asna taabacsan waaye. Dowladda deeganka Soomaalida qudhigeedu shirar bay ku jirtay maalmihii ugu dambeysay. Marka shirkii dowlad deegaanka soo gabagaboobay iyo hadalkan generaalkan ee bariga Etoobiya ee la dhaho Girma ayuuna isku meel ma wada socdaan. Dowladda deeganka Soomaalida waxay tidhi annaguna waan ka qayb qaadanayna howlgalladan xuduudka lagaga saarayo nimankan hubaysan. Marka ma la dhihi karaa howlgalkani waa mid ilaa saameyn ku yeelan doona gudaha Somaliland?
Horta shidow, dowlad deegaanka Soomaalida xaalad halisa ka jirto. Jabhaddii laga xoreeyey ee deegaanadaasi oo la dhahay waxay u tallaabay dhanka Balligubadle ayaa dib loogu arkay aagga Dacwaaley iyo Xarshin, ayagoo markaasi aruursanayo hub fara badan, diyaar garowna ku jiro.
Hay. Oo dhulka duurkay joogaan.
Dhulka duurkay joogaan. Marka amar waxaa lagu siiyey hadda in lasoo gabagabeeyo hubka dhigis lagu sameeyo jabhadda. Sidaas daraaddeed waxaa dhacday in howlgal ay bilaabna ciidamada Liyu Booliska. Howlgalkaasina marka waxaa ka dhashay in dad badan ay markaas isqabtaan ciidamada. Marka hadda amarka ugu dambeeya wuxuu yahay ilaa i xuduudka laga tallaabiyo in la wado, maxaa la yihahdaa, jabhadda la magac baxday reserve area.
Hay.
Taasna dagaala ka dhalan karo Cagjar, laakiin amarka ugu dambeeya siiyo ciidamada Liyu Booliska. Marka waxaa dhici karto ciidamo kale oo xuduudka joogo, ila Itoobiyaanka waxaa la sheegay inay lacag ka qaadanayaan ciidamada soo gudbayo, ay leeyihin lacag bixiya gudba, dhanka dowlad deegaanka gudba.
Ha. Hay. Waan gartay, lakin hadda baaritaanka soo gabagabaa lela Etoobiyada waa sare waday.
Ha, Etoobiya marka Etoobiya haddaysan ayadu raalli ka ahayn waxa inay socdaan, inta badan wuu joogsan lahaa dagaalka, laakiin ayadii yaa isku diraysa Soomaalida oo dhehaysa
Oo mar ayaga waxaa isku dhici lahaa baad leedahay jabhaddii ciidanka Etoobiyaba.
jabhaddii ciidanka Etoobiya mar hore isku dhici lahaayeen, Liyu Bolis maba la soo gaari lahaynba, jabhadda mar hore la celin lahaa. Marka Itoobiyaankii xoogaa lacag iska qaadanaya waxay leeyihin gala. Waxaa la arkaa ciidamadii taaganba duleedka, maxaa la yidhahda, Dacwaale oo 10 kilomitr, 15 kilomitr magaalada u jiro. Sababta marka amarka keento waxa waaye taas waaye, iyo weliba odayaal iyo dad kaloo dhaaranayo la arkay oo yidhahda dib ayaan dagaalka u gelaynaa iyo calanka Etoobiya aan qaadanay, federaalka hoos tegaynaa. Waxyaaba fara badan markay soo baxeen kadib waxaa go-aan lagu gaaray in dagaalkaasi dib loo galo, in jabhaddana laga xoreeyo deegaanada ay hadda ku sugan tahay.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale deegaanka Canfarta weli foolkaanadii, dhulgariirkii iyo gebi ahaanba roobabkii iyo waxyaabihii khatarta badnaa halkaasi ka dhacay ee laga diiwaangeliyay ayaan rabnaa mar kale inaan dib halkaasi aanu dul istaagno. Wadada isku xidha Samara oo caasimada deegaanka Canfarta iyo magaalada Addis Ababa ayaa gebi ahaanba go'day, halkaana dad aad u tiro badan ayaa ku go'doonsan, iyadoo ciidamada militariga Etoobiya iyo gebi ahaanba dowladda federaalku ay markii ugu horeysay ay gurmad ballaaran u firinayaan deegaanka Canfarta oo ku jira khatartii abid ugu cuslayd iyo imtixaan rabbaani ah gebi ahaanba la marinayo. Bal Gooni ayaa rabaa mar kale. Gooni, deegaanka Canfarta maxaa kasoo cusbaan? Foolkaanadii waxaa la yidhi deegaano horle ayaba ku fidaba.
Ha, horta Canfarta waxaa la arkaya laamigii ay markaasi xayeysiin jireen ay dhihi jireen Soomaalida ka fogeyna, laamigii olol ayaa la arkay oo markaasi loo kala cararayba, maxaa la yidhahdaa, holac dartiis.
Hay. Hay.
Taas marka waxay muujinaya Canfarta dulmiga iyo dhibaatada ay ummadda ku haysay, weliba Soomaalida ay ku haysay, in ayagu hadda soo gaaray.
Hay.
Meeshii la dhahaya ka carara oo dadkan Soomaaliya iskale isaga baxa la dhahaya, hadda ayaa qax ka ah, iskooda u qaxayan. Waxay leeyihiin meeshaan ma rabno, dhibaata naga soo gaartay, lafaheena u baqaynaa. Gaadiidkoodii oo gurmadkii wax u wadayay, raashinkii jidadka ku qarxayaan, dhulkia la go'ayo, ayagaa maalinba meel cusubaa go-eyso. Marka way yaaban yihiin, noloshaa ku cariiri ku noqotay. De Abiy Axmedna nin wax gargaarayo, dadkaas barakacayo, cararayo, wax u qabanayo ma ah. Abiy waxa way dantiisa kala ka badan howlihiisa kale oo Soomaaliya iyo barnaamijyada Amxaarada uu ku jiray waxaasaa uga badan inuu markaa barnaamijkaas dabagalo. Marka Canfartu dhib weyna ku jirtaa, Oromadana qayb kamida way gaartay.
Gooni, oday Canfaraha yiri baa la yiri laba wiil oo usbuuc ka hor intan foolkaanadan qarxan ka hor lagu dilay deegaanka Canfarta, laba wiil oo walaalada Soomaaliya magtoodan bixinayna, labadaasna laga soo raacaan malin yiri baa la yidhi.
Hadda waa saas de, anigoo kuu sheegaa dulmiga gaadiidka kala degaan maalinba Soomaalida safarka oo aadayso jidka kala degaan iyo ardayda iyo waxbarashada u socota dhan jidka u galaan, maalinba qaybta la degaan, kuway jir dilaan, kuway eelaayaan, waxaasoo dhan. Canfarta dulmiga iyo kibirka, moogta kibirka hadduu kaa badbato ya waxaa waye marka dambe waxaa dhiiqa lagu halgelaysaa. Meesha ugu xumeed hadda Canfar taagan tahay. Soomaalina waxay leeyihin dhulkooda ugu baxaynaa, Oromo haddaa dhulkeesana waa ka baxaynaa, annagaa nafteena u yaaban, meel aan madaxa la gallay ilaahu yaana sii ka taagan tahay.
Hay.
Marka xaaladan hadday sii socoto, Etoobiya meel badanay ku fidi kartaa. Keliya hadda meesha keliya ma noqonayso, meel kale ayaa laga baqaya inay folkaanada kusii qarxi kartaa.
Ay foolkaanada kusii qarxi kartaa.
Marmarka qaarna biyo kululaaba soo daadanayo oo iska socdaba, oo waxaa arkaysa dadka suuqyada iyo magaalooyin ka cararayo oo meel ay aadaan garala.
Oo biyo kulun baa dhulka kaga soo boodaya.
Ha, wariyaasha soo duubaya xataa naftikooda markay ayagoo wixii duubaya ay ka cararayaan.
Khatar weyn baa meesha ka jirta.
Marka meesha u dambeysa waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa bilaabaysa howlgallo xoogan oo ay ciidamo aad u tiro badan ay ku geynayso xadka ay la wadaagto dalkaasi Eritrea. Xuduudka u dhexeeya dalalka Etoobiya, Eritrea, gaar ahaan dhankan Tigrayga iyo Eritrea iska qabtaan, Ayaa lagu arkay kumanaan ciidanka militariga dalka Etoobiya. Sidoo kale sirdoonka dalkaasi Eritrea ayaa sheegay inay dowladda Maraykanka iyo Etoobiya ay iska kaashanayaan si weerar loogu qaado gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Dhowaan ay ahayd markay saraakiil mucaarada oo kasoo horjeeda madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ay dowladda Maraykanka ay u gudbiyeen inay gebi ahaanba ay doonayaan dalkaasi inuu isbeddel ka dhaco, dowladda Maraykankuna ay ka taageerto, ayaguna ay halkaasi ay ka dagaalami doonaan. Howlo culus oo ka dhana madaxweyne Isaias Afwerki ayaana deegaanadaasi si weyn looga karkarinaya. Dowladahan Etoobiya, Eritrea oo in badan colaad weyn kasoo dhexaysay ama dagaalo ay kumanaan kun oo qof ay ku dhinteen ay horey usoo dhexmareen ayaad moodaa mar kale inay xiisadooda loo durbaantumayo, iyadoo Abiy Axmed kharashaad aad u badan uu ku qaadanaya baa la yidhi in dalkaasi khalkhal la geliyo, asiyaasna meesha la dhaafiyo. Etoobiya ayaa u anqal taagaysa inay gacanta ku dhigto dekada Casab oo 1988-dii ka hor ay Etoobiya ay gacanta ay ku hayn jirtay. Haddaan dhanka ayaa maamulka Somaliland aadno, Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa tallaabo ka qaaday ciidanka madaxtooyada uu shaki weyn uu ka muujiyey. Gebi ahaanba ciidankii madaxtooyada ayaa la kala diray, kuwo cusub ayuuna Cabdiraxmaan Ciro sugaya. Dadka Somaliland ama gebi ahaanba madaxweynihii hore iyo dowladdii hore ayaa si weyn uga biyadiidsan tallaabadan uu Cabdiraxmaan Ciro qaaday. Cabdiraxmaan Ciro oo waayadii ugu dambeysaba shacabka Somaliland ay lahaayeen ninkan daaha gadaashiisa ayaa laga maamula, ayaad moodaa inuu tallaabooyin hordhaca qaadayo uu gebi ahaanba awoodiisa uu ku muujinayo. Gooni oo si weyn ula socday gebi ahaanba kala dirka ciidamadaasi iyo waxyaabaha tallaabooyinka hortabinta leh uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro ayaa rabaa Goonina wax ka wajir. Gooni, Cabdiraxmaan Ciro muxuu qaaday?
Horta Cabdiraxmaan Ciro muddo bil ku dhow ayuu cabsi kula jiray madaxtooyada Somaliland. Marka wuxuu arkay ciidamadii markuu dhex galay oo la sheekaystay oo qaabkooda fiiriyey, wuxuu ogaaday ciidamada inay yihiin ciidamada Subeer Awal oo u Haa, nimankan maxaa la yirahda Muuse Bix ciidiisa inay tahay.
Subeer Awal. Habar Awal.
Habar Awal waa isku mid, Subeer Awal iyo Habar Awal. Marka arrintaa markuu ogaaday wuxuu dhahay war meeshaan macquul ma aha, saraakiisha ugu Haa, saraakiisha ugu sarreysa wuxuu yidhi ciidankan waa in la kala diraa.
Nafteeda khatar ku jirta yiri.
Markii la kala diro ciidamo cusub oo isku dhaf ah oo Somaliland dhan ka kooban halii keenoo dhahay oo amnigayga sugo. Laakiin ciidamo qaas ah oo Muuse Bix isku ilaalin jiray hadda aniga maanta dhex gal, wuxuu yidhi markuu dambeyso hawada laga saara yidhi.
Telefoon lagu soo wacay bay shaqo ku fulin karaan.
Haa, wax Wax walbaa lagu samayn karaa.
loo qabtaa la dhihi karaa meesha.
Marka odayga nafsadiisa u baqay, 70 jirna waay. Marka qofka marka xoogaa da'diisa weynaata cabsidaa ku badata mogta. Annaga markaa yarayno carruurta een qofkan miska celin kartaa? Haa, waa ku boodi jirnay.
Waan gartay.
Haddana dagaal dhan waa ka cararayna oo ma rabno.
Naftaad jeclaatay.
Haa, naftaa jecel. Qof markastuu sii weynaadaba fulinimada ku badanaysa. Marka odayga hadda 70 jir waa, wuxuu leeyahay warniyo dhib ma rabee, nafsada yaa la dhaafin, meesha raha laga saaro.
Waan gartay.
Howl cusub marka bilaabatay iyo kala sifeyn iyo kala shaandhayn, madaxtooyadana ciidamo cusub baa la keeni doonaa Somaliland oo la wareegi doona amniga Cabdiraxmaan Ciro. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa.
Waa mahadsantahay Goynow. Ee qodobkana ugu dambeeya dhanka iyo Soomaaliya ayaan tegaynaa iyo koonfurta. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya dee khilaaf weyn uu kala dhexeeyey oo ilaa waqtigii uu dib doorashadiisi ay du dhacday. Waxaa la yidhi markii ugu horreysay ayuu xidhiidh la sameeyey madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qudhigiisa ayaan isku fiicnaynba waqtigiisna uu madaxweynaha, wuxuuna ka codsaday baa la yidhi in la wada hadalsiiyey asagiyo Xasan Sheekh Maxamed. Ma kula tahay Farmaajo inuu ka garaabiyo Axmed Madoobe oo Axmed Madoobe siduu wax u rabo uu sameyn ilaa isma horey tan oo kale uga diiday?
Wuu u sameynaa hadda Axmedoobe, sababtoo Farmaajo hadda xil ma hayo. Haddii la yidhaha dhexdhexaadinna wuu samayn karaa. Sababto Xasan Sheekhna wuu la xiriiri karaa, Axmedoobena wuu la xiriiri karaa. Marka warqadan December la qoray 27-keedii, waxaan loo diray Farmaajo. Markii loo diray Farmaajo warqadda way gaartay, wuu akhriyay, ilaa hadda jawaab kama bixin. Waxaa marka looga fadhiyaa go-aanka inuu madax Xasan Sheekh la soo hadlo oo haddana kusoo laabta Axmedoobe si loo wada hadashiiyo oo dhibaatada jirta looga baxo. Axmedoobe cunaqabateen badanaa saaran, meelo badan laga soo xiray, safarada kamid ah, ganacsiyadii Jubbaland ka socday kamid ah, go'doon xitaa hay-adihi laga joojiyey Jubbaland oo dowladda ka joojisay. Meesha la yihahdo Luuq waa go'doon, meeshaan Doolow sidoo kaleeto, meelo kale oo maxaa la yihahda Buur Dhooba iyo Beled Xaawo sidoo kale go'doon ay ku jiraan. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen Cunaqabateyntii la saaray iyo khilaafka Axmedoobe Xasan Sheekh u dhexeeyey.
cunaqabatayntii la saaray.
Taasaa marka in xal loo helo la rabaa. Weli waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wuxuu sheegay in wafd markii ugu horreysay xiriir ay la sameeyeen Axmedoobe.
Masagaa sheegay? Wasiirkaa sheegay?
Wasiirkaa sheegay qaabka wax u rabaan inuu weydiiyey oo yidhahday wafdi
Maxamed xil la samaysay, dowladda la samaysay.
Dowladda la sameysay, wafdiga dowladda ay markaas dirtaa jiro oo Axmedoobe xiriir la sameysay. Marka Axmedoobe wixii oo rabo oo fikir ah in laga soo wariyo oo soo gudbiyo.
Si bal in meel dhexda iskugu yimaado.
La isugu yimaado. Waxaa kaloo u direynaa yidhi asagana wafdi Saciid Cabdullaahi Deni si looga baxo khilaafkan faraha badan ee maamulada iyo dowladda udhexeeya. Khilaafkanna maahan keliya Xasan Sheekh miduu kala dhexeeya, Farmaajona uu kala dhexeeyey, Shariif waqtigiisa iyo Xasan Sheekh horena uu kala dhexeeyey tribka hore. Marka waxaan waa iska siyaasad. Siyaasaddu waxay ku tusinaysaa meel adiga aadan mari karin oo macquul aan ahayn inaad martay kugu qasbaysaa. Marka taas waxaa keenayso in Xasan Sheekh iyo Axmedow isku dhacaan, Saciid Cabdullahi Deni iyo maxaa la dhahaa Xasan Sheekhna isku dhacaan. Saciid Deni maanta markuu hadlaya wuxuu yidhahday dad lagu soo aruuriyay Xalana agteeda.
Oo 10 10 dollar loo qaybiya la yidhi dastuurka Ha, sharci ma bedeli karaan.
Sharci ma bedeli karaan buu yidhi.
Marka xaalkuma sahlano. Ilaahay ummadda Soomaaliya qalbigaas kusoo jeediya alle.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Gooni iyo Bidhaan oo ka horreeyay gebi ahaanba barnaamijkan. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.